Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxaan maalin walba aan sheegayno ya waxaas miiskay saarantay. Aniguna ma aha, waxaa ka hadlay maaragtay TV-ga aad garanaysiin Jabuuti Toos. Waxaa intaasoo jeer ka hadlay ninka abtigaya maaragtay Xasan Sheer. Somaliland waa inay diyaar u noqotaa in dagaal lagu soo qaadayo from Jabuuti. Waa mid Muuse Biixi qoralihiisi wuu gaarsiiyey, hadday Maraykan tahay, hadday Faransiis tahay, hadday maaragtay Etoobiya tahay, hadday tahay maaragtay in sheeg muxuu ahaa China, uu u sheegay in aan gacmaha laga laabanayn, walow warar kalena soo gaarayaan inay Chinana iyaduna maaragtay arrintaas oo Ismaaciil ay gacan ku siinayso, ay leedahay hawshaas mara Somaliland gacanta mariya. Waa midoo Maraykan ma sugayaa in China iyo Ismaaciil inay Somaliland inay gubaan? Suurtagal maaha. Waa midoo Ethiopian iyaduna taasuna ma ka ogolanaysaa China? Wax noo yaala. Laakiinse wararka aan hayno, Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliskiisu gacan iyo green line bay ka haystaan China, Chinaha jooga Jabuuti. Waa mid marka waa ninka arkaya walaalayaal. Maxamed Abi wax uu niga qariyey hadduu shalay tola wax qarqarsanayo uu hoosta u dhigaya markuu Muuse Biixi uu madaxweynaha, maanta ma jirto. Marka su-aasha aan isweydiin waxa weeyaan, Cabdiraxmaan Ciro arrintan ficilkee buu ka qaadi karaa? Muxuu samayn karaa? Wuxuu sugayaa amarka la siiyay 6daa bilood uu wax ku qabanayo, mise tallaabuu ka qaadayaa Maxamed Abiib iyo raggiisa? Raggan isku kule maaragtay waa gacantan ku haysanaa jabhadeeda oo ciidan madaniya yaan samaysanaynaa. Is incredible, waa wax la yaab leh. Had dowladdii iyo ummaddii Somaliland oo arkaysa in maaragtay ay Jabuuti raggay abuurtay iyo raggay samaysay lacagaha u dhiibtay iyo baasboorada ay siisay inay caddaan Hargeysa iyo Boorama ay ka leeyihiin, ya jabhad Ciisa iyo Gadabursiya yaan samaysanaynaa. Goorma? Waayo Ciisaha, waayo Ciisaha, Ciise waayo Ciisaha kale iyo Gadabursi waanu ognahay, laakiin Mamaasan iyo Gadabursi halkay kala taagan yihiin? Mamaasan taliska maanta gacanta ku haya Jabuuti muxuu ka yeelay Gadabursi? Muuna hayn madarata ninkii shalaytula madarata xiniyaa ka soo saaray? Muuna hayn madarata ninka madaragtay liidarkoogii, Ilaahay ha u naxariistee, ya ee aad wargelinaysiin ee reer Boorama, ya profeseerkii Cumar Cusmaan Raabe, siduu ku dhintay iyo siduu Jabuuti looga saaray oo waraaqadaha looga qaaday waa la wada garanayaa. Maad iloodin? Anigu maan iloobine. Saaxiibka Ilaahay u naxariistee, ya Waxarta, ninkuu Ismaaciil ku dilay Boorama dhexdiisa, aqalkiisa hortiisa, oo lalahaa ruwaayadda la ciyaarayay, dhul iyo guryaha laysku haysto, raggii iyo reerkii iyo qolooyinkii yaa ninkii dishay Waxarta, adjoint chef Waxarta oo ciidanka Jabuuti haanay, oo markii dambe kasoo horjeestay Ismaaciil Cumar Geelle iyo wuxuu waday iyo qaska uu wado, amarna lagu dhibay in Boorama lagu dhex dilo. Waxarta, Ilahay u naxariistay. Aw inta rag cidla ku dhimatay, aw magaciisii maaragtay Good, Ilaahay u naxariistay, isaguna saaxiibkee waaye ee Boorama siduu ugu dhintay cidladaas. Aw Cumar Shardi, Ilahay u naxariistee, oo isaguna Boorama cidlada ku dhintay, oo reer Jabuutiya, waa wala reer Jabuuti. Ya imisaa ku nool oo Gadabursiya oo aabayaashood iyo reeroogi maaragtay Jabuuti laga soo masaafuriyey oo Boorama ku nool oo Hargeysa ku nool? Imisa? Isaaq waa la mid. Imisaa laga soo masaafuriyo Jabuuti oo jooga Hargeysa? Kumayaal baa jooga oo beritooda diyaar u ah madarka inay Jabuuti ay xoreeyaan. Kumayaal, hadday Isaaq yihiin, hadday Gadabursi yihiin, hadday Ciise yihiin, oo reer Awdal bay ku nool yihiin, Zeelac bay ku nool yihiin, waxay ku nool yihiin maaragtay Hargeysay ku nool yihiin, Burcay ku nool yihiin, Berberay ku nool yihiin. Yes, kumayaal baa jira oon haysanaa Oo carruurteedii oo reer Jabuutiya oo aabayaashood maaragtay biilkay ku noolaa in laga wala gooyey oo la qaataa. Marka waxaa weeyaan, reer Somaliland, anigaa nii sheegay, haddaad social mediaga aad arkayseen interviewgaas uu ninkan yar maaragta sida daayeerka u boodboodaya oo maaragtay aad dhegaysanayseen, ya maanta way nii caddahay. Laakiin su-aasha waxaa meesha taaleedhe, Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiirka amniga ee dalka iyo taliyaha ciidanka maaragtay xoogga dalka ee Somaliland, arrintan ninkan maxay ka yeelayaan? Ninkan caddaystee kuli maaragtay jabhad baan leenahay, ya maxay ka yeelayaan? Waxay sugayaan ilaa intay Jabuuti ku dhufanayso. Taas intaa baan kaga baxayaa. Intaan waxaan u daynayaa maaragtay ummadda Somaliland ay dhegeysanaysa. Laakiin fadlan, fadlan meel kastaba gaarsiiya cajaladaas, sababtoo ah waa nabadgelyada maaragtay ummadda Somaliland, waa nabadgelyada ummadda reer Jabuuti. Sababtoo annaku haddaan ummadda reer Jabuuti nahay, Somaliland waa walaaladeen. Somaliland hadday Isaaq yihiin, hadday Gadabursi yihiin, qolo walba ku nool Somaliland iyo ummadda Jabuuti waa walaalo. Laakiin qurunka lagu dhex jira ee wax gubaya waa taliskan. Warkaas wuu cadyahay, warkaas wuu cadyahay. Somaliland ininkuna maaragtay mar haddaad doorateen inaad isbeddel samaynaysiin, isbeddelkiin hadduu sidan ku bilaabmay oo arrintu ay tahay Somaliland in la gubo oo dagaal lagu bilaabo, hadduu shalayto Muuse Biixi markii doorashada la galayaaba in dib loo dhiga la doonayo, haddii uu ka joogsaday oo raggan iyo waxay wadeen uu arkay inay Somaliland ay madaragtay ay khatar galayso, maanta markaan waxaa lagu kalifaya maaragtay inuu Muuse Bixi iyo Generaal Tani iyo ii sheeg maaragtay raggii hore iyo rag kaleba inay qoriga qaataan, maaragtay ay raggan walaaladooda maaragtay ay isla gubaan. Maya, maya, qurun baa ku dhex jira dowladda Somaliland ee maaragtay Cabdiraxmaan Ciro meel baa lagu haystaa, waana midoo xusbiga Wadanina rag badan baa gacanta lagu hayaa oo Jabuuti gacanta ku haysaa, ood wala garanaysiin, ood wala garanaysiin, oo shalay Jabuuti joogay oo ilaa iyo madaragtay madaxweynihii madaragtay kii kulahaa madaragtay Ismaaciil baan ka amar qaataa, Ismaaciil baan dhegaystaa, Gurguurtay ay Jabuuti ku wala hadlayeen. Waxaas wax soconaya maaha, wax soconaya maaha. Arrintu waa inay kala caddaataa. President Cabdiraxmaan Ciro, arrintu waa inay kala caddaataa abti. Suurtagal maaha in gacantaada inay Somaliland ku burburto, in gacantaada in jabhada xaggan Jabuuti laga sameeyey inay weerar kugu soo qaadaan oo leeraa reerkan kale naga celinaynaa oon dagaal la galaynaa annagoo gacantaas haysana, kadibna Soomaaliyaan ku biiraynaa oo Soomaali baan noqonaynaa. Waa ruwaayad. Ismaaciil Cudur Geele waa cadowga Soomaaliya, laakiin awrku ku kaxsanayaa inuu Somaliland inuu gubo, Berbere inay gubato, ya halkaa iyo madaragtay Laascaanood iyo isheeg muxuu Majeerteen iyo Dhulbaanti iyo Daarood iyo ruwaayadaasna madaragtay inuu adugu ujeeddada loo socdo waxa weeyaan Somaliland waa in la gubaa. Ee Soomaali baan isku keenaynaa, Soomaali baan walaal noqonaynaa, xaaraan bay ka tahay. Waa gudaafadaas. Ninkan waa ninka madaragtay baabi'iyey Somaliland, waa ninkii shalay toole Siyaad Barre baabi'iyey, waa ninkii shalay toole Farmaajo madaragtay meesha ka tuuray, ka yiri madaragtay Gurgurtay gidaar baad jebisay Xamar dhexdeeda. Ninkii ku yiri gidaar baad jebisay. Marka walaalayaal, waxaan u malayaa kubaddu xaggiinay taallaa. Cabdiraxmaan Cirona wuu dhegeysanayaa, wuuna malqayaa. Nabad sugidda Somalilandna si fiican bay garanaysaa, way malqaysaa. Somaliland ma badbaadinaa mise waxaan ku daynaa oon daawanaa wixii shalay ka dhacay Muqdisho? Suurtagal maa. Anigu fikir ahaan iyo maskaxaan kuma yihi cadow Soomaaliyeed, kuma yihi madaragtay Somaliland cadow, laakiinse horaan u sheegay waanaan ku celinayaa: Somaliland iyo Soomaaliya hadday mid noqonayaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin haddii ay Hargeysa oo nabada la doonaya in sida Muqdisho laga dhigo, waa xaaraan, suurtagal maaha. Marka waa in markaas si walaalnimo ah lagu kala baxa. Horaan igu sheego naga yidhi Soomaaliya inta ay leeg tahay iyo Somaliland intay leeg tahay, hadday berito laba dowladood oo walaalo oo jaar ay noqdaan, Adduunka o dhan baa laga arkayaa oo nolosha aad ku jirtiin nolol aad malayn karin baad gaaraysiin oo khayr badan. Laakiin waa tan la doonayo in Soomaaliya lagu baabi'iyo, in Somaliland la baabi'iyo. Ilahayna waxaan ka baryaa inay arrintaas cadowga Soomaaliya iyo cadowga Somaliland inuu Ilahay naga qabto. Laakiin ragga maskaxda leh intay malqaysa iyo dhegeysanaysa, waxaan kula talinayaa, war dib iskugu noqda. Somaliland waktiga maanta la joogo nabad bay ku jirtaa. Laascaanoodna waa laga heshiinayaa, Laascaanoodna waa laga heshiinayaa oo dee sharciga adduunkaa jira mogta. Laakiinse intaas laga dhigto ruwaayad iyo maaragtay dab oo iminkana maarata dabkiina la soo geliyo reerkan Ogaadeen iyo dabka laga shiday halkaas iyo magaceeda meesha la sheegay way igu adag tahay ya Ogaadeen iyo Saaq madaxa la iskugu dhuftay, waa qorshahaas ay Jabuuti wado. Horaan igu sheegay nagee maaragtay Mustafa Cagjar qorshahaas qayb buu kaga jiraa. Ragga la taliya ee Jabuuti ku xidhanna waa nii sheegay, waa Guray ninka la iraa, waa magaciisa Jenaraal Doolaal oo gabdhaha Saaqa qaba ya, oo marna iraa Saaq waa gacalka iyo waa walaalka iyo waa faamiligeyga ya, laakiin oo khaayin Ismaaciil u shaqeeya iyo Khadra uu yahay. Okay, waanad garanaysiin ninka kale isaguna maarata hawshaas lacag ku qaadanaya, hawshaas ku jira, waa magaciisii Hiirmooge, Cadaani Hiirmooge, afhayaanka isku sheega maaragtay Ogaadeen National Liberation Front. Waa ninka iyo ragga maaragtay 300 ee wiil ee aan hore u sheegay laga soo qaaday Casab, doonyaha Cafar baa waday, laga soo qaaday ee uu Guray uu Jabuuti uu joogay uu basaaso Ismaaciil u sheegay, uu Ismaaciilna Maraykanka iyo Faransiiska yidhi maaragtay terrorist iyo jabhadaha maaragtay inay Jabuuti inay qarxiyaan bay doonayaane aan la soconno, oo satellite-ka lagu eegayo ay soo socdeen, oo markay Somaliland xaggaas maaragtay qaybtaas maaragtay halkaa iyo Bulaxaar isheeg muxuu ahaa Geerisiyo korkeeda maaragtay ilaa iyo maaragtay qaybta Lughaya korkeeda ay ka soo degeen, halkaa lagu sugayay oo lagu baabi'iyey, oo lagu baabi'iyey oo la dilay 300 oo wiil ku dhowaad. Badhna halkaabaa lagu dilay oo lagu aasay, badhna maaragtay dhaawac bay hayaan in la qaado in dhexda ku dhimatay, iyo qaar maaragtay xabsiyada la geeyey. Warkaas Ogaadeen wuu ka dheragsan yahay. Ragga jabhadda ay maaragtay Ogaadeen ay dhegaysanayana warkaas anugu si fiican baan ula socday, waanan garanayaa sababto markaas Dube baan joogay, Dube baan joogay. Kadibna ninkii sidaas ragga u basaasay u dilay maanta waa ka nabad sugidda loo dhiibay, markii dambe laga qaaday, marka wasaaradda maaliyadda ruwaayadda loo geeyey oo u shaqeeya Cagjar. Yaana u dhiibay Cagjar? Ismaaciil iyo taliska nabad sugidda Jabuuti Xasan Madoobe. Warkaas wuu cadiya, waan ka dheragsannahay. Kadibna isaga laygu keenay guri Dubay oo isagoo baasboor Jabuuti wata, oo halkaa lacagihii ka soo qaatay Ismaaciil iyo lacagihii ka qaatay maaragtay jabhadda, halkaas cargo iyo ruwaayad been abuura loogu sameeyey. Wax badan baan ka ognahay, hana iloobina walaalayaal. Weydiiya maaragtay isheeg muxuu ahaa maaragtay Cadaaniya Hiirmooge, Jenaraal Dolaal yaa dilay? Ilah u naxariiste. Jenaraal Dolaal markuu Nairobi ka soo baxayo uu jabhadda soo galayo, yaa sugayo oo yaa dilay? Yaa u sheegay maaragtay in Cabdi Iley? Waayo waa la garanaya, Ogaadeen baa dilay, Ogaadeen baa dilay oo basaasay. Ragga basaasana waa la garanaya. Gurey baa kamid ahaa, Gurey baa kamid ahaa Jenaraal Dolaal dilkiisa iyo maaragtay iyo Jenaraal Dolaal iyo Gurey yaa kamid ahaa oo aniga markaas heedhe ila joogay maaragtay Dubay. Ha, waa la ogyahay waxaa loo dilay, ma garanaya, lakin waa la ogyahay. Aw maaragtay yarkii kale iyaga xabsiga maaragtay ku jira maaragtay isheeg muxuu ahaa in ya in Addis Ababa ee markii dambena lasoo saaray Kanadiyaanka ahaa, yaa basaasay markuu Muqdisho ka baxayay uu dadka maaragtay uu reerka uu gurayo, dadka gurayo maaragtay uu halkay Kenya u wareegayay, yaa basaasay oo dhexda ku sugayay? Ogaadeen bay hayeen, Ogaadeen bay hayeen. Maktal baan sheegaya, Maktal, ha, Maktal yaa basaasay? Ogaadeen. Waa raggan, waa raggan maanta maaragtay ka taliya maaragtay kule weli waxaan nahay madaxdii maaragtay ONLF. Ogaadeen nafsi waa Hiirmooge, Cadaani Hiirmooge.
Waa ninka madaragtay markuu Addis Ababa soo galay, safaaradda Jabuuti madaragtay dhex galay, isku sawiray safiirkii. Ha, Jabuuti baan saaxiibanay. Qurunkaasoo kale iyo gudaafadaas. Waa ninkii madaragtay shalay toole raggan ku haynay 25 sanadood deegaanka Canfareeda Eritrea annaka dib noo dilaayay. Waa ragga madaragtay hadday daacadiina nadiif yihiin oran lahaa Ciise abtaaladay, abtiyow, walaalayaal, Canfar annakaa og, idinkuna wada ogtihiin, waana kala dhex galaynaa, waan isku keenaynaa, nabad baan maaragtay aan wax walba ku dhammaynaynaa. Aba ininkoo Canfar iyo Ciisoo is haysta oo gacanta is haysta yaad dhulkiina ku wala noolaanaysin sida boqortooyada. Maya, may sameyn. Oo dee fataalkii maaragtay Ismaaciil baa maaragtay Cadaaniga ku xidhnaa. Waa kaas. Horta waa raggaas waxaan nile Soomaali baan xoreynaynaa. Midna waa nii sheegayaa, waana ragga madaragtay beritoole khaaynimadu ay dhexdooda ka dhacayso. Bal isweydiiya madaragtay waxyaalaha ka socda Ciise iyo Ogaadeen Etoobiya markay tahay deegaanka yaale waa Soomaali Galbeed, soo maha? Jabhadda madaragtay ma Soomaali xoreynaysa ma loo dhan yahay? Ciise halkuu ka maray? Ciisaha maanta madaragtay Ogaadeen garab dagaaltamaya xaguu ka yimid? Waa Ismaaciil. Waana mid taasna waa wax aan madaragtay aan annaku aan ogolaanayn. Marka waxaan doonayaa inaan u sheego maaragtay Abiy Axmed oo isaguna uu og yahay ya intaanan soo gelin. Bal waxaan doonayaa inaad la dhegeystiin propagandka iyo maaragtay riwaayadda ay wadaan ragga lacagta la siiyey social mediaga ku jira. Bal ila dhegeysta jabhadda Cafareed ee Fruud siday bal u faalinayaan iyo waxay ka wadaan, ila dhegeysta.